Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Case. Waa saacadaha misla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeenan maanta waxaynu ku wadaagi doonaa xaalada xasaasiya. Haddii aaba ogolaado, dhacdadii shalay ka dhacday Ceergaabo dhexdeeda hawshiis loo xaliyey. Xalay waxaa la sheegay wasiir ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ama xukuumadda Somaliland qolada Ceergaabo joogtay in mid la waayey. Waa barnaamijkaanu galabta haddii aaba ogolaado faahfaahinta ka bixin doona halkan. Boqor Cismaan waa Buurmadow, waa hadlay oo hadlay, waxbaynu galabta ka odhan doonaa nabadda Ceergaabo oo odayaasha qaybo dambe ka daba tegayaan iyo barnaamijkaasu. Waxaan kaa sii doonaa xog dheeraada, ha u badnaato abaabulka cadowgu ku jiro Ceergaabo xaggeeda. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta noo sar, barnaamijka sii share garee, aragtidaa nala wadaag, jarankana qorada ku cusub subscribe-ka ku dhufato. Qolyihii hore nolo joog waxaan leeyahay laagta iyo sheerta muuqaalka ku daaliya. Odaga waad aragteen beryahan ma soo hadlo, laakiin waxaa ciidana muuqaalka markaan soo geliyo ee aad leegta kusii dhufataan, jaranku halkiisu buu iska joogaa, ku ciidamiya markaa bahasha. Barnaamijyadaa intaynaan gudagelin, haddii aaba ogolaado, waxaan eegi doonaa xaaladdii masaajidka oo weli socda. Ayaanu dadka muxsiniinta Ilaahay hortii wax dhiganaya leenahay, xaggaa Ilaahay horta qabta oo kaa gurigaa Ilaahay mahadlaha ninkaa mayeelaha ah horta wax gashada. Xaguu marayaa? Meel aad gabagabo ugu dhow ayuu marayaa. Wax ku darso intaan kaa go'in muuqaalkiisa aan isugu soo noqono.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waxa weeyaan waa masjidkii Badweyn ee aynu yacniga wada hor wadaagnay ee aynu hawshiisa wada wadnay. Masjidkii yacniga marka baaraka Allah fiikum meel fiican buu marayaa. Maalintii hore waa taanudii soo duubnay ee koowaadkii yacniga maaragtay wixiina soo gaadhay ee yacniga lacag 5,000 ay ahayd, aanu anaguna waxna haynay waxna aanu bixinay. Yacniga intii aanu kala maqnayn oo yacniga fayskii labaad iyo kii magaranaysa hadda kii saddexaad oon hadda ku jirraba, waxa weeyaan yacniga lacag kale oo haddii laba kun ilaa lacagtii arkaynu isku jimlino ilaa lacag 8,500 ayay isla noqotay. Marka wixii gurigii yacniga wuxuu noqday meeshii waad oo ay hadda ka harsan tahay jiingadsaarkii, qorisaarkii iyo jiingadsaarkii iyo magaalada qurxintii ay harsan tahay. Lacagna qadar baanu haynaa yacniga magaranaysa yacniga inama macaamira masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir baa Ilaahay yidhi. Masaajidada waxaa wanaajiya baa Ilaahay yidhi, waxaa ka shaqeeya kuwa Alliya rasuul rumeeyey iyo maanta yowm alqiyaame. Marka meel bay ahayd leyrka qolaa baxsatay oo isaguna ka gaar weeyaan oo waxaa xisaabtaa kuma jira uu. Marka waxa weeyaan wixii kale yacniga maaragtay nidaamkii kale, gurigu waa guri ballaaran, waa guri yacniga maaragtay dhismihiisu aad yacniga u weyn, uu yacniga noqdo guri raasamaala oo fog oo yacniga maaragtay aanu adkayno baanu ka dabacsannahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxba ma dhoobdhoobayno, waanu hagaajinaynaa, idina nala soo hagaajiya. Wabillahi tawfiiq.
Yahay bacda masaajid waxaanu geli doonaa haddii aaba ogolaado qodobadii aan barnaamijka xagga hore idinku faahfaahiyey ayaynu geli doonaa haddii aaba ogolaado. Ee qodobka ugu horreeya haddaynu soo qabano dhacdadii xalay ka dhacday ama shalay ka dhacday magaalada Ceergaabo dhexdeeda iyo dilkii ninka dhallinyarada uu ku dhintay ee ciidamada bilayska ah gacantooda ku baxay. Waaya marxuumkaa horta xaaladdiisa waa la xaliyey, xaaladdiisa waa la xaliyey. Sidee loo xaliyey? Waxaa loo xaliyey sida aan arrimuhu ay yihiin iyo xaaladda marka la eegay. Horta waxaa dhalay ninka mas-uul dowladda u shaqeeya. Waaya mas-uulka dowladda u shaqeeya waxaa dee mar walba iyadoo waddanka qof kastoo muwaadila waajib ka saaran yahay dhibka gurigiisa haddana inuu dhammeeyo oo madaxa u dhigto ayaa ku waajiba. Alxaasil alqasti arrintaa waa la dhameeyey oo meydka waa la hawday. Waaya haddaba ma nabad galeen qolyihii lalahaa waa ergo Warsangeli ka timi oo Ceergaabo joogta? Waa sida xaqiiqda barnaamijka u baahan in waxa weeye dadka reer Somaliland aanay wax kale ku mashquulin, laakiin barnaamijka iftiiminta u baahan xukuumadda arrintan wadda iftiiminta uga baahan waa kan. Waa sidee? Waxa weeye waxaa la leeyahay, waxaad arkayseen rag hadlaya oo miidiyaha ka hadlaya oo leh haddaan Warsangeli lahay waxaanu qaadanay arrinkaa nabadgelyada waanu heerashka Saxaaq halkaa kula qaadanay. Waxaanse kuu sheegayaa arrinkaasu inuu gebi ahaan been yahay oo wax Warsangeli la yidhaahdo oo qaatay ama yimi iska dah Ama yimi adna iska tagday waa caadiya oo yimi halkaa inaanu jirin gebi ahaan. Waxaan shalay kuu sheega waayeelka iyo waxgaradka iyo cidda kasta ee macquulka ah ee Warsangeli ama Daaroodka halkaa degaa inay maqan tahay. Waxay ku maqan tahayna waa maxay? Waa colaad. Waa sidii ay gacanta ugu qaban lahaayeen Ceerigaabo, waa sidii ay Ceergaabo gacanta ugu qaban lahaayeen. Wax kale kuma maqna. Ninkii wax kale ku daalo ku habsaamo wadaa yaqaana. Waaya, warkaa markaanu gebi ahaan halkaa kaga tagno, bal aynu eegno intaynaan xaaladda iyo magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka tegin qolyaha halkaa jooga ee Warsangeli sidee ammaankoodu yahay. Marka marxuumkan waxaad ognahay sababaha ku dhintay inay tahay inuu damcay inuu kuwan laayo. Inagu horta sida xaqiiqdaa markaynu heeska sacaagnahay ergalays ma nihin. Sida xaqiiqdaa marka loo tago erga ma layno gurigeenna joogto, waa xaqiiqda hadda. Ama qof dee aan mudnayn in la dilo gacanteennu ma qabato. Waaya, se nin ciil qabaa meel kama baydho. Waxay tahay halkaa nimanka jooga ee Warsangeli oo duubka xidhan ama koofiyadaha xidhan ama odayaasha ah, anu waxaan leeyahay dhammaan maaha cid nabadgelyo laysku hadlayn karo lala qaadan karo. Wallaahi daa xaqiiqdan kuu sheegaya. Waka waxa weeye maanta kuwo Warsangeli laftiisu wax uga baahan yahay colaad iyo nabad kuwo mid wuxuu qaadi kara doona maaha. Laakiin waxa weeye caadqaatayaal soo doontay lacagtan Somalilaanta iska durdurka ah. Waayahay, hadda waxaan kuu sheegayaa xukuumaddu qaabka ay u wajahday cidda halkan marasa, ciddii wajahasay ayaan kuu sheegayaa. Waa maxay qaabka cidda aan kuu sheegaya iyo nidaamkoodu? Tay beerta ariya lagu saliday. Waxaa weeye waxyaabaha la yaabay, waxaa la soo diray iyadoo miidii iyo mudankii iyo odayaashii iyo qabqablayaashii iyo arrimihii oo dhani waa u tegi doonaa hadalka Buurmadoowe iyagoo ay maqan yihiin ayaa waxaa la diray tiktokara Hargeysa laga soo diray iyo jawaan iyabaa laysku daro leeyahay halkaa mar oo nabadgelyada Ceergaabo soo heshiisiiya nimanka leedo Warsangeli iyo Isaaqa halkaa jooga ah qolada Habar Yoonis iyo qolada Habar Jeclo. Dowladdu waa yasta, waa yasitaan, waa caqli xumo, waa aqoon darro oo wallaahi ah. Xaaladda hadday sidan kusii socotana waxay la tahay wax adagna dee maanta hadday sidan wax u wajaheen wajihiiba ka dhimaya gebi ahaan. Haddii eeba ogolaado markaynu barnaamijkaa intaa kaga tagno, waxaynu eegi doonaa boqorkiibaa horta shalay hadlay isagoo xaflad iyo beryahanba boqorku markuu meherada iyo xafladaha ka qayb galo arrimo xusbiyeysan oo siyaasadaysan ayuu ka dhex faa'iidaysanaya, waana wax shuqul iminka la soo baxay oo iska bartay Boqor Buurmadow. Nabadan Ceergaabo iyana waa ka hadlay. Laba dhinac baynu kala qaadi doonaa nabadda Ceergaabo. Wuxuu ka hadlay waxaan anigu qabo, qof kastoo caqli leh uu qabo, oo ah inaan nabad laysku hadlayn karaa iyo cid nabad loola xaajo nabad u qaadi kartaa iyo cidda la diray dhammaan inay wax jaban tahay. Dadka qaar baa waxay u fasisheen inuu isagu u dudayo hadeeg in isaga gacanta wax loo geliyo, waana aayaha inaga qaaday. Markaynu ahno hebelka yaada war waxaas ma saxna, isagaa wax doonaya la yaado. Waxaan arkaa anigu taa inaan isagu wax doonayn, laakiin nidaamkeedu uu yahay hadda eega ninkaad u hagaajisay, nidaamkeedu uu yahay wax saxan sidii loo heli lahaa. Laakiin dad baan arkayay falcelin badan oo ka timi oo leeyahay haddaan boqorku meel kasta isagoo hormuud ka hayn ma jirto, waxaas waa been, xaashaa wajuud. Laakiin war xaajada ay xukuumaddu halkan ku wajahday dhinacna wax saxan uma aha. Hadda warkayga qaado in adeero, dhinacna wax saxan uma aha. Weli intaynaan ka tegin hadalka Buurmadow, haddii aaba ogolaado, bal waxaynu eegi doonaa baryahanba horta boqorku wuxuu ka faa'iidaysanayey intii uu dalka ku soo noqday, wuxuu ka faa'iidaysanayey mehero hablo lagu bixinayo ayuunbuu arrimo siyaasadaysan dhex gelinayay. Hore waxaanu ogeyn isagoo Kulmiye iyo arrimo ku saabsan ka hadlay. Shalayna wuxuu ka hadlay Xirsi iyo Xaashi, waxaanuu sheegay inuu dhinaca Xirsi yahay. Halkaa weerar toosa u qaawan ayuu ninkii casaa ku qaaday eena Xaashi. Beryo dhoweed baa waxay yaadeen boqorka waxaa hayn kara ninkii 3 milyan haysta markuu hawlihii dee uu isu soo taago. Markaa maraa Xirsi iyo ninka la yaahdo Ina Xaashina waa kala jeeb roonaadeenoo malaa Xirsi baa deynta ay sheegayaan awooday, waa iyaga iyo allahooda hadda dadka lahaa arrintaa. Waaya, taas waxay baabi'inaysaa gebi ahaan dareenkan hadduu si wax rasmi oo xaqiiqa ah noqdo magac ballaaran ee boqorku uu huwan yahay gebi ahaan dhakada kaga dhacsa arrintan. Waayo, Soomaalida waxay tahdaa haddaan wax laysla eegin oo sad lagu kala tago waa dhibaato. Waxaa iska jira xungurufo siyaasadeed oo maraya ragga siyaasadda iyagu siyaasiyiinta ismooda, ama Xirsi haato ama in Xaashi haato, iyo kuwa siyaasadda iyagu dilaala ee odayaasha ah. Waayahay, gebi ahaan waxaad aragtaa wixii la odhan jiray madax dhaqameed, nidaamkii lagu ogaa inuu ka guuray 7 hal iyo maluug, oo siyaasaddii iyo nidaamkii iyo dowlad samayntii iyo qaybintii iyo baylaysigii iyo wixiiba dhammaan ay wax gacantiisa ku jira isaga yihiin. Ayaad arkaysaa nin kastoo madax dhaqameeda. Waana tan iminka keentay iyadoon xaalad doorashabo dhoweyn haddeega oo tii shalay la dhisay bakow aan la odhan in lasii kala iclaamiyo, lasii kala siijo. Taasuna waa sida siyaasadda ah ragga siyaasiyiinta ah ee siyaasadda hogaaminaya ay u madax dhaqameedka inay iibsadaan ugu hanti beelaanba. Dadka la iibinayaase waa kii? Waa marka xaqiiqda loo yimaado, dadka la iibinayaa waa dadka cod kale. Yaa iibinaya? Waxay iibinayaan inaan isagu u danaynayn kuwan cod kale dalka u danaynayn, isagu laakiin danaysanaya shaqsinimadiisa gebi ahaan, oo raba maalintaa wuxuu jeebka ku shuban lahaa iyo xoogaagii uu xambaaran lahaa inuu ay gacantiisa soo gasho. Haa, sida xaqiiqdaa weeye. Guud ahaan xaaladaha kale ee dalka waa iska caadi, wax dhibaataa ma jiraan, roob lama helin. Waxaanu joognaa annagu beertii, sidaad aragtaan, hawl baa nagu furan oo ha Soomaalida waxaa ku mahmaadaa hadal iyo hawl layskuma karo, waana sida xaqiiqdu tahay. Hadal iyo hawl nin isku karaa ma jiro, ee ama hadalku u go'aya ama hawsha. Marka anigu beryaha naftayda waxaan la doorbida inaan hawsha u go'o oo aan beerta iyo tacabka iyo wax soo saarka iyo dhankaa aan u jeesto. Waxay la tahay cid kasta oo arrintan daawanaysa ama caqligoodu fayow yahay inay arrintan dhiirigelin igu siin doonto. Dhiirigelintu waa xay, wax siin maaha, laakiin hawsha aad haysaa waa 100% tii loo baahnaa. Isagoo qofku saxan markaad ku sii taado waxuu kaa qaadayaa firfircooni. Barnaamijkeena gebi ahaan qodobkaas ayaa gabagabaa. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono, weelka cabsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.